Madaxtooyada Somaliland maanta waxaa ka qabsoomay shir uu guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinaya ku-xigeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale kasoo qayb galeen guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Shirkani ayaa wax lagaga ahrisanayay doorashada 31-ka bishan ay ku guda jirnay Mey lagu wada inay Somaliland ka dhacdo, oo ay albaabadu u xidhnaayeen saacado badan. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u akhriyey qodobada shirkaasi ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaa hogaaminaya doorashada oo ciddan ugu amar qaadanaysaa waa haddii ololihii la galay. Waxaa iyaguna maanta alxamdulillah inoogu marti ah bahdii garsoorka, maxkamaddii sare iyo xeryaha guud, oo ah halka u dambaysa Ilahay bay naguma keenee aynu u baahan doono haddii muran yimaado marka hawsha la galo, taladooda iyo ra'yigooda sidii waxba loo sexlaa soo ururino. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Qodobada inoo yaalla waxa in commissionku wixii tilmaamo ah iyo ololaha iyo dardaara uu ina siiyo. Wuxuu inoo sheegay commissionku in beritan la cilaamin doono liiskii codbixiyaasha ee ugu dambeeyey. Commissionka waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filna doorashadii, oo maanta hawlahoodii 99% ay dhan tahay. Waxa ka dhiman ay tahay waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku muddaysan inay soo degaan 15-ka ayaynu maanta taagan. Alaabtaa imanaysa 15-ka uun mooyaane wixii kaloo dhan waa diyaar. Kuwana insha Allahu waktigooda ku iman, xaggooda aanay hawle ku baaqan. Xisbi waliba laba cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanaya, maadaama culisahaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegeyna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxa le sida sharcigu siinayo commissionka iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay kayskiisu sharcigaanu u jeedinina waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aad miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashaa u gallo oo aynu ka saarno xanaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiin. Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku hawlsaasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiisa ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa ciidan iyo shaqaalaha intaa ciidanka leeg in leego kalena oo shaqaalehna waxaa haya commissionka oo muraaqib leh oo caafimaad leh oo ayaa ka amar qaadan doona commissionku uu ku hogaaminaya ololaha ciidanka intaa leeg. Waa hawl culus. Shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fududeeyaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraa maaratay hoose aan loo eegin. Waa hawl culayskeeda leh. Commissionka oo 7 qofa hawsha intaa leeg saaran tahay, dhammaanteen waxaanu u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, iyo injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo iyaguna halkaas ka hadlay, ayaa shacabka kula dardaarmay in doorashadaasi loo diyaargaroobo lana ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka.
Shuruudihii aanu ku heshiinay shirkan maanta madaxweynaha soo koobay, laakiin waxaan sheegaya un dardaaran guud baan doonaya inaan sameeyo haddaa.
Waxa wey, horta marka hore waxaan mahadnaqayaa commissionka oo si fiican diiwaangelintii iyo hawshii guudba ilaa hadda si fiican u wada. Waxaan leenahay mahadi weye, waan idin mahadnaqaynaa. Doorashadii hadda aynu maanta gelinaa waa doorasho cusub. Waa markii u horreysay in laba doorasho isku sikana ayay noo kow tahay. Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maaha, maanta mid adduunka oo dhan u soo eegiyo oo ina siiyey muhiimad weyna, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisgan ee ugu nabadgelyo fiican una dimuqraatisan, oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa oo free and fair ah. Waxaa iman doona media badan oo international iman doona, insha Allahu tacaala, si aynu adduunka u tusno kartideyna iyo wanaaggeena. Waxaa iman doonaa observers badan ayaa imanaya. Hadda weeye uu ka tegey maanta innaga dhexeeni ficilkeeni. Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan, haddii la yidhaaho giddigan waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka.
Amniga doorashooyinka intaba doodo badan baa halkan ka dhacay, su-aalo badan baa la isweydiiyey, caqabadaha jiraa la isweydiiyey. Go-aanadii la isla qaatay madaxweyneha akhriyay, wax dambe kaga noqon maayo. Waan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wakti cidhiiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo commissionka doorashooyinka qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba, guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.